Kooxda ugu dambeysa aan kusoo gabagabeyn doono barnaamijkeena falaqeynta waa Liverpool. Shantii kulan ee ugu horreeyay Liverpool unbeaten ahaayeen horyaalka Premier League iyaga ahay. Weliba fasaxaan fasaxii ka horeeyey kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayay fadhiyeen, laakiin hadda fasaxaan international break kaalinta sideedaad ayay fadhiyaan. 18 dhibcood oo nadiif ayay leeyihiin kooxda Liverpool 11 kulan ay ciyaareen. Liverpool 11 kulan ciyaareen, 18 dhibcood oo nadiif ay leeyihiin. Lix kulan ayay badiyeen, hal kulan bareejo ma galeen, shan kulanna waa laga badiyey. 18 gool ay dhaliyeen, 17 gool ayaa markaana laga dhaliyey, oo hal gool oo nadiif bis ayay Liverpool ay leeyihiin. Hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay Liverpool oo shabaqeeda ilaashato waxaa ugu dambeysay kulankii Arsenal. 11 kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League Liverpool sanadkan, sagaal kulan shabaqooda la gaaray, laba kulan shabaqooda nadiif ayay gudaha garoonka kala baxeen. Labada kulan ay shabaqooda ilaashadeen waa Burnley iyo markaana Arsenal ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Liverpool oo saddex kulan oo away oo xiriir laga badiyo waxaa ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay 2015kii ayaa ugu dambeysay Liverpool. Nomarage Arne Slot iyo Liverpool maxaa ka qaldana is leedahay jahwareerkan intoo ka bilowday arrinta tartanka horyaalka?
Ha, ugu horeyn horta inta aysan ciyaar bilaabanbo Liverpool jahwareerka uu ku bilaawdo oo aas-aaska jahwareerkan hadeertaan haysta, ani waxaa aaminsanahay inay ahayd sida ay suuqa kala iibsiga u galeen. Xilli ciyaareedkii hore way fiicnaayeen, horyaalkii ku guuleysteen, weerarkooda caqabad saas u badan kama aysan jirin. Keliya waxay u baahnaayeen inay soo xoojiyaan. Darwin Núñez iska direen, bedelkiis waa u baahnaayeen. Ekitike ay soo qaateen. Ekitike saxiix fiican oo u ahaa bilowga hore inta aysan ka daba keenin Isak. Ilaa hadeertaan ani waa aaminsanahay ninkaas daayar waa weli potential aad iyo aad u fiican oo leeyahay. Nin ma arkin oo bokiska keliya wax ku suga ma ahan, weeryahan wax soo shaqaysanayo oo top eh waa adi. Ninkaas potential fiican inuu leeyahay aa aaminsanahay. Liverpoolna saxiix fiican oo u ahaa, laakiinse go'aanadii ay ka daba qaateen, tusaale camal hadda Luis Diaz oo xidig aad iyo aad u fiican u ahaa ee lacag yar ku iibiyeen, waxayna soo iibsadeen lacag intaas laba jibaarkeeda ku dhow Florian Wirtz ay kusoo iibsadeen. Diaz booskiisa ma buuxin karaa oo sidii si saxda ahayd garabka sida saxda ahayd ma u ciyaari karay Wirtz? Maya. Caqabada kaleenta oo ugu weyn oo Liverpool haysatay sanadka hore waxay ahayd difaaca, oo difaacooda ma ahayn mid fadhiya. Keliya Van Dijk ayaa ahaa ninka ugu fiican, inkastoo Konate oo sanadkaas oo season fiican qaatay, haddana cunugii yaraa Quansah ahaa waa iska gadeen. Maxaa la dhahayay, awalbo difaacooda woo yaraa oo Van Dijk iyo Konate, Quansah iyo midka kale Gomis iyo aa u fadhiyeen oo taya ahaan aanan u qalmin oo aad uga hooseeyaan. Haddana meeshii laga rabay inay difaacaas xoojiyaan, difaaca ma aysan saarin xoogga. Keliya boosaskii Trent Alexander Arnold uu baneeyey oo nin duwo sax xataa aa ahayn oo meeshuu ka dheelay is xitaa haddii la weydiiye aan aqoonin garab yaa duumiya ee soo qaateen. System ay iika ku ciyaarin ninku soo baxaya soo qaateen. Bedelka kale Kerkez, inkastoo Tsimikas ay haysteen oo ani la yaabayo inay Kerkez soo qaataan, haddana waxaa la dhihi karaa xaaladaas camal waxay ahayd ninkan suuqoo yaalaa hadda yaa niigala horumarin, maadaama Robertson sanad kadib uu oo ka bixi doono meesha, ninkan iska sii qaatay inay ka ahayd. Haddana ma ahayn saxiix oo xilligaas baahi aad iyo aad u weyn ay u qabeen. Tsimikas ay haysteen, Robertson ay haysteen, maxaa la dhahay, center back ay marka baahi weyn u qabeen oo center back la-aanaa haysay, ma aysan sameynin. Waxay isku haleynayeen Guehi oo ka fashilmay suuqa markoo dhammaad ahaa, laakiinse saxiixyada ugu horeeya oo sameynayaan inay center back sameeyaanay ahayd. Waxaan u dhaqmeen sida kooxda Chelsea ay u dhaqanta camal, baahida meeshay ka jirta maahane meelo kaleenta ee wax ka raadiyeen. Marka Liverpool caqabada ugu weynbo waxay kusoo bilaabatay dhankaas suuqa oo inta uusan horyaal furmin oo kusoo bilaabatay. Kadib marka horyaalka waxay ku furtaan si aan inaba caadi ahayn, shantii kulan ugu horeysa badiyeen, inkastoo qof walba oo ma arkin oo si qoto dheer ciyaarahooda u fiiriyo uu dareemi karay in meeshaan ay wax ka qaldan yihiin, baashaanna ee momentum iyo nasiib la iska tahay oo wax sax ah, bandhig sax ah aysan hadda wadanin. Oo kulamada qaar waa ogeen xilli dambe fakanayeen. Bournemouth laba gool inay ka dhaliyeen labadii kasoo aartay, oo laba gool kadib ee waqti dambe ka dhaliyeen. Ciyaaro badan oo waqti dambe ee fagteynaa jireen. Waxaasna waxay iska ahayd nasiib iyo momentum. Mararka qaar markaa form haysatid, kulankaa aad badinaysid, hamiyaa ka helay, kulamo badanaa badinay, momentumkaa ku wado iyo nasiibkaas aa kuu sheegaa. Marka qof walba wuxuu dareemi karaa laakiinse in caqabad badan ay ka jirto difaacooda oo aad u furan yahay, kubadda aysan soo bilaabi karin oo aad ay ugu adag tahay. Ninka keliya oo build upkooda wax soo dhisi kara uu yahay ninka Van Dijk ahaa oo ay aad u tageen ninka Arnold ahaa oo from nowhere fursado ka abuuri jiray, difaaciisa soo taagan Meesha inta kasoo karoosa fursado abuuri jiray. Marka waxay gaareen heer xitaa ninkii Ryan Gravenberch ahaa oo dhexda oo muhiimka uga ahaa ee gadaal u celiyaan, difaac intay geeyaan si build upkaas uu soo qayb qaata, taasoo haddana keenaysa in dhexdooda ay furmato oo firaaqo ay noqoto. Waa sidaa Chelsea ay ugu faa'iidaysatay ciyaartii Chelsea haddaa xasuustiin xilligii dambe Gravenberch gadaale u celiyeen, maadaama oo build up dhan ay sameey waayeen oo kubadda isku soo aadi waayeen, ay wax soo dhisi waayeen oo Chelsea press saaid ay ku sameynaysa. Gravenberch kubadda ku fiican taan ha sameeyo, kubadda gadaal ha soo bilaabo isdhahay, haddana dhexdii ku furmato oo Chelsea maanta dhan bokiska Liverpool ay soo hor istaagaysa daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, taasoo keentay xitaa in goosha guusha laga dhaliyo. Marka Liverpool sanadkan qaladaad badan oo dhanka suuqa ay sameysay. Ninkan macalinkooda ah awalba nasiib oo iskaga socday sanadka hore kooxaha xaaladda ku xumeed, nin maanta oo isfurdaamin karo oo ma arkin oo koox noocaas camal ah oo haddana pressure badan saaran, kooxda sanadka hore horyaalka qaaday, lacag aad iyo aad u badan ee suuqa ku bixisay, pressure markuu imaanayay pressurekii jiray aad iyo aad ugu weyn aa sanadkan saarnaa. Dabcan wuxuuna muujinaya in nin pressurekaas ka bixi karo uusan ahayn oo isfurdaamin karo, qorshooyin badan haysto. Keliya waxaa u malaysaa qorsho kooban inuu haysto, haddee shaqey weyseen oo gacmaha iska taaganayo. Waxaa ka dareemi kartaa ciyaaraha markay dhammaadaan oo laga badiyo sidoo uu andacoodo, waxyaabo aan loo baahnayn sid biisa nagala dhaliyaa iyo waxyaabo badan oo loo baahnayn oo iskaga andacoodaa. Garoonka waxaa loo soo galaa wax walba oo kooxda kaleenta ay kala kulmi kartid inaad wajahdid. Set piece-kan waa waxyaabaha kooxda kale ay kala kulmi kartid, waa inaa wajahdid, ma noqonayso ersheeg. Marka isku soo wada dub, Liverpool horta qaladka ugu weyn dhankaas ay ka gashay oo suuqa baahideeda maysan ka faa'iidaysan, lacag badanna way bixisay waxyaabo ay u baahneen. Wirtz camal hadda qamaar oo ahaa ciyaaryahan Jarmalka ciyaaro inaa Premier League keentid, intoo kala qabsanayo aysan dhaweyn, ninkaa ku bedelaysa Diaz oo aad iyo aad horyaalka u fahamsanaa uu ahaa, booskiisa si sax ee ninkaa ma ugu ciyaari karo, walow hal abuur ay u baahnaayeen, lambar 10 ay u baahnaayeen, haddana ciyaartooy ka raqiisan oo tayadiisana ka ag dhow way heli kareen. Sidaa darayaan shirki ay iska diideen oo Manchester City ay qaadato camal. Marka isku soo wada duub, Liverpool sanadkan ma arkin oo awalba nasiib ay sanadkii hore horyaalkaas ku qaaday, haddana suuqaas si qalqaldan u gashay. Macalin fiican oo maanta oo options badan oo ma arkin oo haysto oo keliya ma arkin oo aa u malaysid in qorshihiis ay kooban yihiin, haddii uu ku fashilman aan qorshe kaleenta oo isku furdaamiyo heli karin aa u joogo. Ani waxaa is leeyahay sanadkan top fourkooda hadday helaan nasiibay leeyihiin oo champion ay sanadka dambe kasoo qayb galaan. Xaaladan hadda sida ay hadda u tahay inay kasii xumaato maahane, u maleymaayo inay ugu soo toosi doonto ilaa iyo January haddii la gaaro oo ma arkin maybe difaacyaal geeha inay ku laabtaan iyo difaac lasoo saxiixdaan oo meeshaas ay iska ma arkin oo gadaashaas ay iska xiraan oo fursadahan badan oo lagu helayo oo mid walba oo chance walba oo lagu helo gool noqonaysa ay xal u keenaan. Marka isku soo wada duub, ani waxaa u arkaa sanadkan inay yihiin koox ma arkin oo aad iyo aad meeshii laga filayay meel oo aad uga hooseysa tagto, umana maleynayo inay si sahal ay kusoo laaban doonaan. Top fourkooda dhacsadaana leeyahay, waxa waaye hami horyaal iyo waxaas banaankaas iska dhigaan.
Okay, qabiil markaad fiirisid 11,000 kadib Liverpool maxaa kaaga muuqda adi? Hoos u dhacan weynne maxaa keenaa is leedahay eed Slot maale?
Liverpool hoos u dhacan weyn wuxuu uga imaadaya waxay tahay mentality ciyaartooyda oo mentality ahaan u diyaarsaneen. Marka hore waxaa arkaynaa saddexda game ugu horreysay oo kale markii Liverpool ii sheeg waqtiga dambe ay baxsanayeen, sida Nooma oo sheegay, habeen ii sheeg ay la dhiilayaan Bournemouth, mid taageer Liverpool anay la dhashay ciyaar isa daawanayay. Waqti dambe markii laba gool oo ninka Simon la dhaho soo jabsanaya leenkooda, marka maanta inuu kusoo wada leh Van Dijk iyo Konate isku dhex yaaceen oo kooxda aan la dheelaysin ay tahay koox Bournemouth la dhaho oo horyaalka xataa top fourka aan kasoo gelin. Habeenkaasaa u sheegay ciyaarta markay dhamaadeen asoo dabaaldegaayo, "Yes, yes, yes," dhahayo. War waxba yes aa dhihinaa leh, Bournemouth top four ma ah, Big Sixna kuma jirtaa dheh, kooxdaada saa difaacadaa u burbursatayo labada gool kaaga horumartay. Marka dhibaatada ugu weyn Liverpool ay haysataa horta bataatan ninka wartiis ahaa ani Liverpool inay la soo saxiixatabo, yacni waa kasoo horjeedid inay soo qaadato, sababtoo ah meeshaan waxaa la lahaa dagaalka sokeeyaa la lahaa, horyaal Premier League joogtaa. Waxa waaye kooxaha yar yaraa ku boowaay, Sunderland ku boobeyso, waxaa ku boobeyso isheeg kooxda Palace ku boobeyso, West Ham ku boobeyso, caadiya kabta kabta lagula gashanaa Premier League la dhahaa. Bayer isheeg Bayer Leverkusen oo kasoo tagay ninkan waxaa laga yaabaa sanadkii inuu saddex game dhiilo oo uu la dheelo kooxdan isheeg Mönchengladbach la dhaho iyo Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, saddexdaas koox inuu saddex game inuu wajaha laga yaabo seasonkii dhan. Laakiin meeshan game kasta waa game adag waay. Marka Liverpool Aad ay ugu khaldaneed in Florian ay ka dhigto saxiixii ugu qaalisanaa ee horyaalka Premier League. Markaa kasoo tagna taas, haddana Liverpool maxay u baahneyd? Waxay soo qaateen Alexander Isak. No, uma baahneen Isak. Liverpool waxay u baahneyd garabka Luis Diaz. Wuxuu isku helay Arne Slot ninkaa la leeyahay Gakpo. Gakpona yani saa wada ognahay ma buuxin karo booska Diaz, garabkaas kama imaan karo, nin wax laga filan kara ma aha, nin xataa ay sheeg leeman kasoo jabsan karo bokaska wax ka keeni kara qalqaalo ma aha. Waa nin 90 inuu soo ordo oo orod bokasku gala rabo waaye. Waa nin aan goolal shaqaar yani u dhaliya xataa yani aan la filanaynin waaye. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ahayd Liverpool in Salah ay yani horta saxiix kale ugu daraan, 2 sano ugu daraan miya hal sano miya ugu daraan. Dhibaatada ugu weyn taasay ahayd. Tan kalena Luis Diaz bixitaankiisa ooysan bedelkooda ahanin. Bedelka Luis Diaz meeshii laga rabin waxay soo qaateen ninka Alexander Isak ah, ayay ku kharash beeleen. Sida Nooma sheegay, center back dhibaato weynaa ka jirtay. Dhibaatada center back ka jirtay, Konate oo lahaa aniga kooxda ma joogaayo, waa kasii tagaya, weliba uu cadeeyey dhowr mar loo imaaday, war noo saxiix la dhahay oo diiday, lacagta xataa waa lagu kordhinaa, noo joog maya, free nin inuu koox kale ugu biiri rabo oo kooxda usii joogo. Haddii kooxda la burbursado iyo haddii kooxda yani guulgaard aan kala jecleen oo seasonka intuu ka dhamaanayo yani fiirsanaayo, seasonka markuu dhamaadana ay nabaday dhahaayo waaye. Marka inay yani ay xaliyaan ee dhibaatooyinkaas ay center back soo qaataan oo isha weliba center back waxaa jiro kooxaha yani Premier League hadda sida kaalinta 10aad iyo sideedaad sagaalaad kooxaha ku jiro, sida Aston Villa oo kale iyo Marc Guehi kan la dhaho Crystal Palace dhiili oo kale, difaacay center back oo aad u fiicanaa jiro oo qaarkood xataa Van Dijk ka fiicanaa jiro iyo isha Konate ka fiicanaa jiro. Marka Slot meesha ma uusan fiirin, wuxuu islahaa Captain Van Dijk ku joogo meeshaan, Ibrahim Konate joogo, yacni labadan derbiya haysataa seasonkan ku mood, markuu seasonka dhamaaday kadib hadduu ninkan kaa tago yacni suuq markaas galo islahaa. Waagii wuxuu ku beriyey marka markii isha oo arkay laba kulan iyo saddex kulan la dheeliyo oo shabaqiisa uu furan yahay, markuu arkay Guehi wuxuu uu sameeyey inuu oo xooga saaro oo pressureka saaro. Guehi waa tii aa ogeeno suuqaa ku xirmay. Hadda marka Guehi warkiisa ma jiraa waay, ma jiro, sababtoo ah Bayern ma jiraa soo gashay meesha oo waaweynka ah, waxaa soo gashay Real Madrid soo gashay oo ayadana waaweynka ah, PSG a meesha soo gashay oo waaweynka ah. Marka ninka doqon maa mogta, ninkan chance-ka uu ka faa'iidaysan waay Slot oo horyaali. Alaa inta xaal markii aan eegno dhankan iyo isha oo tareega lambar tareega ay Robertson, ninkan Kerkez loo dhaho, qaabka u dheeli ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Kerkez center back oo macnaha oo taree lagu cariirinayo miyaa, ma ogi. Nin yani ii sheeg oo khadax oo barooni xoog yani inta lagu soo saaray miyaa, ma ogi. Waa fahmi la'ayahay. Kubad ma caawiyo, kubad ma tackle gareeyo, kubad ma raacdo, difaac weerar pressure ma saaro, center back ma caawiyo. Wuxuu yani ninkaas 90-ka oo yani u daba taagan yahay ani aan la yaabay sababta oo usoo gatay anoo la yaabnaa, haddana waxaa lasii yaabayba 90-ka aragtid Kerkezaa joogo, goolna ma caawiyo sida Robertson oo kale, kubad ma kusoo dhex qaatay ciyaartooyda. Robertson kulanka oo Real Madrid la dheelaya oo kale, Real Madrid khadkeeda dhex intuu ka tagay waa difaac center back wuxuu ku booqanayay isheeg boxkooda ku booqanayay kubad oo waxaa arkaya xataa oo kii oo ku dhaawac maray isheeg Hudson oo ku dhaawac maray xataa oo as oo dhaxtuur uu sameeyay ninka Ekitike aa arkaya. Marka difaac noocaas oo kale adoo haysid oo fahansan oo horyaalka seasonkii lasoo dhaafay yacni si ay ku qaadeen la ogaa inaa yacni ciyaartoy noocaas aad soo gadatid oo waxaad qualitygiisa kooxda dhameen. Runtii la talin dheer u baahnaa ninkii isheeg Arne Slot. Ma aqaan la taliyaa uu haysto mid yacni markhaasa miya, mid maqan miya, ma ogi. Tan kale markaa uu imaano khadka dhex Liverpool, khadka dhex Liverpool waa Gravenberch, waa Mac Allister iyo ninkan oo isheeg oo Szoboszlai la dhaho. Florian Wirtz maxaa ka doontay? Florian Wirtz maxaa ka doontay oo 100 iyo wamaazaad iyo 50 milyan maxaa kala doontay? Hadda markay Szoboszlai iyo ninkan oo Gravenberch iyo ninkan dheelayan Mac Allister, Liverpool dhexdeeda top waay, waa kooxa waaweynka oo xataa koox yani aad dareemaysid waa qaabka u dheelaysa inay points sii qaadanayso. Laakiin inaa Florian Wirtz oo aanan goolna dhalin karin, goolna ku caawin karin, fursadna ku abuuri karin aa kusoo qarash beeshid, waxay ahayd khalad kale oo kooxda Liverpool ee gashay ayadoo booska Luis Diaz oo meesha yaalo. Tan kale Isak muxuu kusoo kordhin karaa kooxda? Maxayna usoo qaateen maadaama striker Isak horta marka hore wuxuu ku khiyaalay dadkan, wuxuu ahaa striker yani kooxaha normalka ah aad u fiican. Isak hadda Liverpool haddii laga wada Crystal Palace la geeyo, foomkiisa shalay wuu kusoo laabanaya, wuu soo ceshanaya, kooxaha waaweyn wuu ciqaabaya, koox kastana gool waa ka dhalinaya. Dhibaatada marka meesha wax ka jirtaa waxay tahay Isak shalay ma haysan qof la tartamo. Wuxuu ogaa mar kasta inuu kooxda favourite u ahaa oo isagu hogaamiyo oo 90-kaas daqiiqa ku seexdo inuu dheelayo kusoo kaco ahaa. Laakiin hadda warkaas ma jiraa? Maya.
Hadda waxaa jooga
Kooxda dhanne asee u dheeleyso in asi chance loo abuuray, kooxda dhan u dheeleyso hadda, laakiinse wax waa la isla qaybsanaa. Saalaxaa joogo, nin walba asaa wax rabo.
Haa, marka dhibaatada ugu weyn marka meesha taalaa waxay tahay, marka ninkan hadda wax waa lala qaybsanaya. Marka muxuu ka fikirayaa? Inuu yani gamekan oo inshag oo maskaxda saar muu ka fikirayaa? Inuu yani gool dhaliyo muu ka fikirayaa? Inuu 90 daqiiqa heli doono muu ka fikirayaa? Waa calaama su'aal kale waa meesha taagan. Marka dhibaatada ugu weyn oo Isaaq haysato waa taas. Isaaq haddii had Ekitike joogo oo gool raba isna oo boos rabo, World Cup soo socdo, haddii koox yani aadan u ciyaarayn World Cup ay adag tahay in xulkaa oo ku waco, Alexander Isakna oo rabo inuu line up helo oo professionalka yani uu kusoo laabto, yani isma bixinayo. Saalaxna oo rabo gool dhalinta Premier League. Marka Arne Slot wax badan oo iyo go'aamo oo waxaa la rabaa geesinimo leh inuu qaataa la rabaa, sida hadda Sheikh Xabi Alonso Real Madrid go'aamada uu qaato oo kale aa la rabaa ninkan inuu go'aamo qaato. Saalaxa laga rabaa inuu ka dhigo yani ii sheeg hogaamiyaha toos ah kooxda inuu ka dhigaa la rabaa, Saalax ku daba feel inuu dhaho. Hadda marka waxaa arkaysaa marka sida Nooma uu sheegay, ciyaartaa dhammaanaysa wuxuu ku leeyahay referee yani qaladaadkiisa way duuban yihiin, recording waa daawan kartiin oo leeyahay. Maxaa laga daawanaa? 90 daqiiqa ciyaar daawanayniye, wixii garoonka dhac waa aragnay, recording maxay tahay iyadoo live baa aragnay. Marka wax ku dhex jira ninkan Slot ah ma laha. Tan kale, ciyaartooyda isku totoosan oo season fiican qaadatay oo u imaaday, woo qabsaday, horyaalow la qaaday ayagoo qadiyad dheelaayo oo Klopp yani dhiirigelintiisa yani jirto, oo Klopp markaas kulan walba ay dheelaayo soo wacaayo, live kala hadlaayo oo shaashada loogu daaray ciyaartooyda tababarka oo meesha kasi dhiirigelinayo. Sidii yaa horyaal ku qaadeen ee hadda maxaa ku dhex jira? Waa faaruq, waa hadda wax ku dhex jira malaha. Marka Liverpool top four iska dhaafay, top six hadda waxay ku jirtaa kaalin sideedaad, 10aad iyo 11aad ka fiiri. Hadduusan qadkaas dhexe yani wax kasoo sixin, go'aan geesinimo leh oo ka qaaday ninka Florian Wirtz ah, Isak iyo Ekitike labadooda inuusan mid u deeyo, ama Ekitike inuu 90 daqiiqo dheelo oo Isak oo noqdo ninka Ekitike u fadhiyo hadduu Isak dhaawac kan Ekitike dhaawacmo, ama Isak inuu u daayo 90 daqiiqo oo dhaho wax ii dheli ama ha ii dhelin, Ekitike uu ku xisaabtamo inuu Isak bedelkiisa ahaado. Muhiimadda ugu weyn intaas waay. Iyo garabkaas yani Luis Diaz inuu hadda suuqa markii January la gaaro oo yani ciyaartooy la soo wareego oo garab ciyaara, ama Rio Ngumoha inuu fursad siiyo cunugaas daayarka ahaa. Ogeen shanta game ee Liverpool ugu horeeyay horyaalka ee unbeaten ahaayeenba, laba game ka mid ah asaa lahaa guulasha. Marka Liverpool waxaa leeyahay, marka hadduusan Arne Slot go'aan geesinimo leh qaadan, Liverpool xitaa Champions League iska dhaaf, Europa League ma arkeyso.
Intaa u tagin Liverpool tartanka horyaalka ma ka hareen, bal anigu waxyar dhaliisha bal Liverpool 11 kun kadib wax iga baxa. Horta ani Liverpool laba arrimood isku tagtay aa dhibaatadan ugu weyn gelisay. Tan koowaad, Slot oo aan go'aan geesinimo lahayn oo ciyaartoydiisa kala ilaalinayo oona rabo ciyaartooy jeclaysi ay ku jirto. Maxaa waaye? Hadda tusaale waxaa baxay Luis Diaz aa baxay. Garabka Luis Diaz baxay waxaa haysataa ciyaaryahan u qalmo, quality soo gabin kara, orodkiisa fiican, raacshadiisa fiican tahay, gudaha soo gali karo, caawin kara, Federico Chiesa. Chiesa isagoo haysto fursad siin kara kulan kasta uu gadaal ka keenan gool uu dhaliyo, gool uu caawiyo, oo wuxuu sameynaya wuxuu ka doorbidaa Gakpo iyo Florian Wirtz, taasi oo ka dhigan marka in nin jeclaysi ay ku jirto ninkii Arne Slot. Mar haddii aragtid inay tiimkaaga badiso ee guul ay gaarto, waxaa lagaa rabaa ciyaaryahan walba oo tiimka guul u keeni karo inaad opportunity fursad siisid. Sidoo kale ciyaartoyda inaad tartan dhexgelisid oo aad dhahdid ciyaaryaankii bandhig qurux badan soo bandhiga abooskeyga joogtada iyo helaay. Hadda markaad fiirisid Florian Wirtz iyo Gakpo iyo Chiesa, labadaas Chiesa wuu ka bandhig fiican yahay markii loo fiiriyo daqiiqadaha yar uu dheelay iyo bandhiga uu la imaaday, goolasha uu dhaliyay iyo wuxuu caawiyay markii la isku daro, wuu ka bandhig fiican yahay ninkii Federico Chiesa ahay. Marka tan koowaad, eeda koowaad aa Liverpool siinaya waxaa waaye macalin Arne Slot inuu bilaabo nin jeclaysi. Taas ta caqabada koowaad ee Liverpool haysatana taas waaye. Sidoo kale Ekitike oo form fiican ku jiro oo bandhig fiican ku jiro, gool dhalinayo, tiimka caawinayo, Isak oo dhaawac ka soo kacay oo tiimkii ku cusub, oo marar qaar wuxuu sameynaya inuu Ekitike kursiga keed ka dhigo oona Isak soo bilaabo. Meesha waxaa ka bilaabanaya xifaaltan. Xifaaltankana maxaa waaye? Inuu rabo nin kasta inuu gool dhaliyo. Tusaale Ekitike markii isagoo bedel lagu keenay, wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, gool uu dhaliyo, si next game uu markaan u helo line-upka koowaad ee kooxda Liverpool. Marka caqabada koowaad ee Liverpool haysato waa nin jeclaysiga oo bilaaba Arne Slot iyo ciyaartooydiisa inuu rabo nin walba inuu markaana qanciyo. Tan labaad, caqabada ugu weyn ee Liverpool haysato, dayacaad ciyaartooyga ka muuqato, especially dhinaca difaaca iyo qadka dhexe. Awal Liverpool waxaa arkayna oo compact ah difaaceedii qadkeeda dhexe, laakiin hadda dayacaad fara badanaa ka muuqato. Ninkii Van Dijk waa daale siduu line ku ilaalinaya, siduu difaacada iskugu hayo waa daale, kulamadii way ka tambateen. Waxaa arkay marar qaar Van Dijk isagaa qalad sameynaya. Maxaa keenaya waxaas?
Daalkii faraha badanaa, daal fara badanaa keenaya, kulamadii ka tababatay. Sidoo kale ma jirin inuu ku nasan karo.
Runta sheeg, runta sheeg, dhuunta ma jooga dhaaday. Qof oo ku dhuunta loo rabaa ninkaas, qof oo ku dhuunta ma joogaan.
Maya, dhumasho waxaa ka wadaa nasiino waaye, cause of nasiino waxaa u wadaa hadda Konate Van Dijk ma dhaamo, Kerkez Van Dijk ma dhaamo, Bradley Van Dijk ma dhaamo. Kulligood waxay eegayaan Van Dijk. Van Dijkiina way ka daba imaada baash oo daal fara badan iyo kulamadii badan aa markaan iskaga daba muuqatay. Marka Liverpool, caqabada koowaad ee Liverpool u keentay hoos u dhaca weyn ee ku imaada waxaa waaye nin jeclaysigu bilaab Slot iyo Liverpool ciyaartooydooda ka muuqato dayacaad aad u fara badan. Labadaasoo isku tagtay aa foomka liita ee Liverpool ee maanta ay ku dhex jiraan keene. Hadduu Slot marke maxaa looga baahan yahay marka camal? Waxaa looga baahan yahay inuu dhaho ciyaartooydiisa: nin walboo bandhig la imaada every game isagaa ii dhelaya, booska koowaad isagaa ii noqonaya. Ani ahaan I believe, waxaa aaminsanahay Diaz bedelkiisa waxaa buuxin kara ninkii Federico Chiesa. Chiesa laba arrin wuu kuu sameyn karaa: inuu garab kuusoo dumiyo oona kuu caawiyo, iyo labo, inuu helbi siiyo ciyaaryahanka difaaca ee garabkiisa dheelaya. Laakiin Gakpo helbi ma siiyo ciyaaryahanka garabkiisa dheelaya. Keliya un wuxuu rabaa inuu soo qaato, intuu isku toosiyo canka hal saac la toosina uu toosiyo, uu kadibna eerido. Marka intaas ugu baxana caqabada Liverpool haysato, aan u imaana marka Norman.
Idris. Maraa ka galo dhibaatada, yani ii sheeg oo Chiesa waa ilowsanaa Liverpool inuu joogay. Dhibaatada ugu weyn, yani ii sheeg oo haysata ninka Arne Slot ah waxay tahay uusan Chiesa boos sii karin. Ninkan Gakpo ah hadduu keed dhigo, xulka Holland yaa ugu wacayo World Cup?
Holland maxaa kaa galay? Kooxa hogaaminaysaa dhibaataa ku jirtaa. Kooxdan sidaa dhibaatada ugu saar lahayd sameey.
Yihiin Gakpo ma arkinoo ma xumo, garab fiican waaye, laakiinse wuxuu ku fiican yahay keliya markay kooxda fiican tahay. Nin xaaladda adag kaa soo saari kara maaha Chiesa. Ani ahaan ciyaaryahan aaminsanahay waaye oo aad u fiican, balse ma aqaano sababta tababaraha Liverpool oosan xitaa jaanis
Nin jeclaysi waaye, nin jeclaysi waaye.
Waxyaabaha
Wuxuu isleeyahay Wirtz hadaa fariisid ama eed lagu saaraa xilligan camal. Waxaas ma la fiiriyo, waxaa la fiiriyaa Dhibcaha ku heli karaa.
jeclaysi le maahane. Kalsoonida, aqoonta iyo kalsoonida macallimiinta aa keenaysa in ciyaartooydooda mid maalinba mid ay tijaabiyaan. Ninkaan aqoon malaha, kalsoonina ma qaba dee. Wuxuu isleeyahay qaabkii ee kooxda ku socotay iyo dadkii waaweynaay la iska dheelsiiyey iyo kaa wax ku hele. Ciyaartooydii hore oo kooxda hore u joogtay way ilaabeen wixii uu Klopp ku shubi jiray. Kuwa cusubna weligood Klopp ma arkinbo. Marka ninkaanna wax cusub ma haayo. Klopp sidoo nii dhihi jira sameeyo loo awalba dhahayo, mafahat? Hadda kuwiina way ilaabeen wixii Klopp hal sanaa kasoo wareegatay.
Hadda
kuwa cusubna ma yaqaanaan.
Hadda Norman markaa fiirisid, Liverpool ma ku jiraan tartanka horyaalka? Adoo noo soo koobaysa oo ku dheeraan Liverpool waa gudbaynaa.
No, haddadan so far inta hadda la ciyaaray 11-kan kulan, top four eeba ani khalkhal iigala jira, horyaal iska daayay. Top four kooda inay heli karaan aa calaama su'aal ii saaran. Ani tartan horyaalna ma ku jiraan, laakiinse isbeddel way samayn karaan oo kulamo badanaa dhiman, 27 kulan aa dhiman, ma fahan? Way soo laaban karaan, isbeddel way samayn karaan, laakiinse sida hadda xaaladda tahay top fourkooda xitaa calaama su'aalaa saaran.
Waay, laakiin sababta?
Sababta waa ujeedaaba koox afar kulan xiriir ee laga badinayo, iyagoo reed oo kooxda hadda championska ah oo saxiixyadaa aragta sameysay, lacagtaa aragta suuqa ku bixisay, haddana aanan isfurdaami karin. Lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka waxaa laga badiyey shan ka mid ah. Sanadkan hal kulan oo si comfortable ah ee ku badiyeen horyaalka ma jiro. Ciyaartii Aston Villa bisa ugu macquulsaneed. Kulamada ay badinaayeen xitaa maaragtay waa laga fiicnaa. Kulamada intooda badi iyagoo laga fiican ee iska badinaayeen, nasiibay ku badinaayeen. Bandhig ahaan eebo horyaal inay u tartamaan iska daaya ee top four u qalmin, haddana natiijo xumeed tookadan kusii darsadeenoo natiijooyinkii nasiibka lagu heli jiray meesha waa ka baxeen, ma fahan? Oo saa hadda lixdii kulan ugu dambeeya shan in laga badiyaa jeclaa horyaalka. Shan kulan, lix kulan oo horyaal shan haddii lagaa badiyo, maxaa meesha ku yaala dee? Wax ma yaalaan. Home iyo away isku midee dadku u noqoto, waa liska kaatumoyaale. Kooxaha yarka tookadan inay kugu bilaabaanaa dhiman, ilaan kooxihii waaweynaa top sixka Chelsea, Manchester ah kaa badiyeen, kooxihii iska normalka ahaa Crystal Palace iyo way kaa badinooyaan. Kuwa yaryarka haddaa kugu bilaabaan bis waay, toosaa gadaal u aaday, ma fahan? Sanadkan iyo soo jabaadeys Conference League iyo meelahaas ee noqonaya. Marka ani waxaa is leeyahay saaxib, ma soo dhowo Liverpool sanadkan. Waxyaabo badan inay saxaani u baahan yihiin. Macalinka wuxuu u baahan yahay go'aamo adag inuu qaato, inuu ciyaartooydan oo ma arkin oo saacad adi dhehaysa nin jecleysi. Ani laakiin saa u arko inay ka tahay aqoontiisaba intaas inay tahay inuu wax ka bedelo oo ciyaartooyda u qalanto oo safo, inuu ma arkin oo difaac ee January raadiyaan.
Difaac inay xoogga saaraan se difaac ku keeni lahaayeen oo meeshaas maarkin oo gadaashaas iska furan xal u keeni lahaayeen.
Okay, hay noma madka adoo noo soo koobaysa, Liverpool tartanka horyaalka ma ka hareen mise waxaa qabtaa weli inay ku jiraan?
Leo, Liverpool tartanka horyaalka weli ma ka harin sa ani aaminsanahay. Waa tartami karaan, waa dagaalami karaan. Horyaal ma dhowa, 27 game waaye. Citydan hadda isha performancegan le iyo Arsenal shana laga yaabaa inay ka daba imaato. Yacni waxaan inay horyaal Premier League waaye, marba kooxa iska qabanayso, haddana challenge-ga aad u adag yahay. Spain oo kale ma aha oo Real Madrid iyo Barcelona le oo Atletico hal sano yani isha iska soo dhexgashanaysa ma aha. Meeshaan waxa waa jaaniskaaga haddaa belderaysid, kooxda adi yani kula tartamaysaa joogto ja, inkastoo hadda kaalin sideedaad ay ku jirto. Nooma ku raacsanahay. Waxaa laga rabaa ninkan horta go'aamo adag inuu qaato oo geesinimo leh. Maxaa ka mid ah go'aamadaas? In ninkan Gakpo la dhaho iyo ninkan Saalax la dhaho pressure saaro macalinka, sababtoo ah kullamaa Saalax ay ka jiifto waa kullamaa Liverpool ay ka jiifto. Liverpool hadday kacsan tahay aa aragtid Saalaxa kacsan, ama gooloo dhaliye ama gooloo caawi ama fursadoo abuur ama difaacyo soo shabaaliye. Kullamaa Liverpool Everton laga bursanaya haddaa aragtid, waa Saalax oo aan waxba qabanaynin oo aan waxba taraynin. Hadda kulanka Real Madrid oo kale Champions League ugu dambeeyey ee la dheeleen oo 1-0 ku raaceen, Saalax haafka dambe 60-ka wixii ka dambeeyey oo soo kacay, Liverpool waa kacday. 60-ka wixii ka dambeeyey Liverpool way kacday. Qofka yacni ciyaartaas daawanayo, marka Saalax hadduu kaco Liverpoolna way kici. Marka ani waxaa qabaa Arne Slot inuu go'aan geesinimo leh qaato. Ha lagu dhaliilo ama yaan lagu dhaliilin, waa inuu go'aan cad ay qaato waaye. Waxa ku dhaliilaa wax kale ma aha kuwa
Ha iska ilaawo ciyaaryahankaana weyn, kanaa lacag badan laga bixiyey. Florian iyo Isak lacagta ay ku fadhiyaan ha ilaawo, keed ha iska dhigo. Ekitike bandhig fiican ku bilaabay, ha siiyo. Szoboszlai hadda lambar 10, Szoboszlai ciyaaryahankood ugu fiican waayo seasonkan. Bandhig ah
Yes.
Kooxda xun le maahane, Szoboszlai aad ugu fiican yahay. Tusaale camal Chiesa garabkaas Gakpo maadaama wax uu keeni waayo, Chiesa ha tijaabiyo. War Saalax naftirkiisa xitaa isku daya inuu xal u raadiyo oo Wirtzka naftirkiis booska Saalaxa ku baroobeeya, xitaa waxyaabo badan isku dayo badan inuu sameeyaa laga rabaa, ma fahad?
Okay, marka aan haddaa qaato, anaa maxas leeyahay hadda Liverpool weli tartanka horyaalka maysan ka harin, laakiin koox weyn waaye, xilli kastay soo laaban kartaa haddii foomkan liito ay kasoo baxaan ay dib usoo laabtaan. Liverpool ay ku jiraan tartanka horyaalka, laakiin Slot haddii marxaladan uu ku jiro waxba ka bedel waayo, dhibaatada way kusii socon doontaa ayaa markaana isleeyahay.
Hal mar haddii aa kaftan ku dhex darsado, Liverpool tartanka horyaalka maga bixin waa la dhihi karaa, sababtoo horyaalka Arsenal la hogaaminayo beriyaa laga dabatagi karaa.
Waa waxyaabaha u dhahoyo. Liverpool 11 kulan kadib maxaa kaaga baxay adina qaybta sokomatiga markaane noogu soo reeb.